Jiimkii waxa ay qabatay miskaaga baxdaa oohin iyo muraaro dilaac. Adduunku waa wada qiso, alla qisooyinka kala xanuun badana. Alla bila aadanka maxaa Soomaalida ay ku mahmaadaa, khayr ha samayn sharba kuuma yimaadee. Alla maxaa gabar walba ka dhaadhacsan, iswanaaji iswanaaji oo raalliyo noqo oo raalliyo noqo, oo haddana mid aan u qalmin ay madaxa la gashaa. Ninka raalliyada loo noqdo iyo ninka kale in la kala bartaa fiican, ila nin walba raalliya looma noqdee. Aniga muraaro dilaac, bal qisadan ila dhegaysta. Gabadhani waxay tiri, waxaan ahaa gabar yar oo markaas soo hana qaaday, waalidiin jecel leh, walaalo fiican haysata. Anigoo da'daa 16 jir soo gaaray, waxaan ku riyoonayay mustaqbal iftiimaya, nolol qiimo leh oo gabar walba oo dhallinyaro ah ku riyooto, guri deggan, nin aanu isjecelnahay, ilmo baari ah. Waa waxay iyada niyaddeeda ka sawiran jirtay, ilmo baari ah oo indhuhu ku doogsadaan. Waxaan isbarannay wiil dhallinyar, laakiin tiro fiican iga weyn. Jacayl labada dhinac ah ayaa beerka iyo wadnaha naga galay. Waxaan ku idhi, reerka iga soo doon. Wuu yeelay. Malaha waanuba degdegsanayn. Heshiiskii ayaa dhacay. Qabanqaabadii iyo aqalgeyntii ayaa dhaqsi laysugu agaasimay. Arooskii ayaa laga alalag yiri. Gurigaygii ayaanu u hooyanay. Sidii aanu rabnay iyo si ka fiicana arooskayagii ugu faraxnay. Bilihii u horreeyey sida dabaylaha ayay noo dhaafeen. Sanadkii koowaad ayaa dhammaaday. Kii labaad ayaa sanadkii koowaad ayaa dhammaaday. Kii labaad ayaa bilowday oo sida tareen oo kale xiin isna nagu dhaafay. Weli guriga durriyad iyo marti cusub oo la sugaa kuma soo biirin, micnaha ubad bay ka wadaa. Sanadkii saddexaad ayaa bilowday oo isagoo tukubaya sidaa nagu dhaafay. Ayaa matiris iyo indhataag aadanaha lagu yaqaan ayaa nagu bilaabmay. Dhakhaatiirta haddii aanu u tagnayna waad caafimaad qabtaan ayay jawaabtu noqotay. Yacni ilmay raadinayeen. Samirku waa sad weyn. Ilaahay samir iyo iimaan aan nasiibka ii qoran ku sugo ayuu i siiyey. Ha yeeshee ninkayga aan jeclahay waxaan ka dareemay inuu ilmo aad ugu taamayo. Ilaahay ayaa wax walba haya. Qof yar ayaan ahay. Laabtiisa ma aanan daalacan, laakiin malaha waxaa ku jira xaaskaagu weli waa yar tahay oo degdeg kuma jirto. Adigase ayaamuhu way kugu socdaan. Waa dhici kartaa, laakiin wax iima muujin. Waxaanse dareemay inuu aad ilmo u dherarayo. Ninkayga aad ayaan u jeclahay. Waa jacaylkii aan indhaha ku kala furtay. Waxaan jeclaystay wax kasta oo farxad ku abuuri kara inaan u sameeyo. Waxaan ku idhi, hebelow, maad gabar guursatid, anigaa raalli kaaga ah. Ilaahay inuu khayrkaa siiyo ayaa dhici karta. Dhab ayay iga ahayd, dhab ayay iga ahayde ku eegid igama ahayn sida dumarka qaar sameeyaan. Ninkaygu fikraddii waa u guuxay, waana soo dhoweeyey. Balse maxaa lagu guursadaa? Hantidu ma badna oo laba guri si lagu furaa waa adag tahay. Waxaan ku idhi, guriga waa ina deeqaa, aniga iyo gabadha kaleba waa ku noolaan karnaa. Qol iyada ku aroos, anigana qol baa igu filan, dhibna taasi ma laha. Markaan sidaa lahaa, qaybka iyo waxa iga qarsoon ma aanan ogayn, laakiin niyad wanaagsan oo da'yar ayaan ku socday. Ninkaygii gabar ayuu soo helay, waa soo mehersaday, guriga ayuuna keenay. Waan soo dhoweeyey. Masayr iyo baabkiisaba markaa iimaba bilaaban. Reerkayaga waan ka qariyey. Hooyo macaan kolley, hooyo macaan kolay ku tahay uma sheegin. Walaalahay ragga ahna iska badaa. Markii hooyo na soo booqatay oo gabadha i weydiisayna waxaan ku idhi, waa ninkayga qaraabadiisa dhowaan na soo booqatay. Ha yeeshee Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoomaan. Durba waa la ogaaday gabadha in ninku qabo. Waxaa igu bilaabmay Waxaa igu bilaabmay canaan iyo dhagahadal. Naa, ma mara meel taal baa tahay? Ma mid lagu tuntaa tahay? Ma dhiig baadan lahayn? Ninku sawkan kugu tuntay oo ku dullaystay. La soco qaybta labaad. Qaybtii labaad. Duulaamadaas oo dhan gaashaanka ayaan u daruuray. Difaac iyo dhufays adag ayaan gurigayga dhexdiisa ka dhigtay. Waa noloshayda oo anaa ninkayga raalli uga ah, ma ahane war kale laygama helin. Dabayshaasuna sidaas ayay nagu dhaaftay. Adduun xaalkiisa waa labada geline. Ayaama yar kadib gabadhii cusbeyd uur ayay yeelatay. Ilmana waa dhashay. Gurigeeda waa laga sanqaray. Kayguna weli waa aamusan yahay, yacni ilmo maysan dhalin ayadu. Gabadhii kale cusbeyd ayaa uur yeelatay. Laakiin aniga dhib uma muuqdo, iima muuqdo. Waxaanse dareemay isbeddel ku yimid dhaqankii ninkayga. Isbeddelkaasu wuxuu ku bilowday weji ka duwan kii aan ku bartay. Waxaa iigu xigay hadallo tuurtuur ah oo xaggiisa iyo xagga gabadha igaga soo dhaca, sida dhagax quruuraxa oo dusha layga soo daadshay aanse daqar weyn geysan. Waxaa iigu xigay hadallo kuwii hore ka culus, guul guul iyo hanjabaad aanan maqli jirin. Cali Dhuux ayaa gabayadiisa Guba waxaa ku jiray erayo ay ka mid yihiin hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. War adduunyadu isrogrogid badanaa, dadkuba dadkii ma aha, wejiyaduna kuwaan aqaanay maba aha. Subxaanallaahiye, maxaan galabsaday? Gabadhii walaashay ahayd ee aan gurigayga ku soo dhoweeyey ayaaba iigu darane, waxay igu bilowday hadallo kuwiisa ka culus. Waa dumar iyo hadalkoodee, ma dhaley inay iigu yeerto oo wixii Ilaahay qadaray igu caydo ayay bilowday. Ninkaygii oo aan jacaylka u qabayna gacanqaad ayuuba igu bilaabay. Gabadhiina waxaa dhaqankeedu noqday inay qaniinyo igala daasho. Harag shabeelna waaba ii gashatay. Kelmaddaas aniga qalbigayga dhex gashay. Harag shabeel yacni midabo leh, midabo badan. Reerkayaga arrinta gacanqaadka ayaa gaadhay. Niman dhallinyaro ah baa ila dhashay. Ninkii waa loo hanjabay. Waxaan dareemay gurigii inaanba culays ku noqday. Marmar ayaa shayddaanku i yidhaahdaa, waxaas adaa isku keenay. Markaasaan isugu jawaabaa, oo maceeb ayaan ku leeyahay inaan ninkayga jeclaado ama wuxuu jecel yahay oo xalaala u sameeyo? Ma macruufka iyo wanaagga ayaan ku eedaysanahay? Ma gabadha layla qabo inaan gurigayga ku soo dhoweeyo ayaan ku ceebaysanahay? Ninkaygii wuxuu bilaabay meelaha iyo makhaayadaha inuuba kaga sheekeeyo, war middan guriga ii fadhida ayaa isoo dhaafiya. Hadalkaas walaalkay ayaa u dulqaadan waayey. Baastoolad ayuu iska soo gooyey. Ninkaygii ayuu ku jeediyey. Si ay noqotaba malaha ma uu rabin inuu dilo, laakiin xabaddii waa ku fakatay. Ninkiina naftii meesha lama dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay la qabay, aniga iyo gabadhii kalena asay ayaanu qaadnay. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Murugo ayaa ii soo hoyatay. Hal habeen ayaanu sayla'aan noqonnay. Dhiiggii labadii reer ayaa ka heshiiyey, asaydiina way dhammaatay. Waxaan u soo dhoofay dalalka Yurub. Gabadhii iyo carruurteediina halkii ayaa isugu kaaya dambaysay. Talow dib dambe adduunyada ma isu kaaya tusi doontaa? Xaggee ku kulmi doonaa? Sidee xaalka adduun isku beddeli doonaa? Su'aalahaas iyo jawaabahooda oo intii hore ka daran kana yaab badan waxaad ku arki doontaan sheekada dhexdeeda iyo adduunyada isbedbeddelkiisa.